Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaana inuu nabadda u heliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa joogay oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u heliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqeeya.